Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idin soo wadnaa filin cusub ku saabsan saaxiibo wanaagsan, saaxiibo qaali ah yacni. Insha Allah filinka waa soo wadnaa, balse waxaa rabay qiseer inaa idinkugu tuuro. Qisadaas waxaa jiri jiray laba nin oo saaxiibo qaali ah, mid arday u ahaa. Marka ardaydu waxaa waaye secondary. Marka ardayda secondary badanaa telefoonka jeebka iskaga qaataan ayadoo la fahansaneen. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkan in la soo waco, iskoolka lagu soo waco. Waxaa loo sheegay saaxiibkiis gurigood in dhib ka dhacay. Markaasaa waxaa dhacday saaxiibkan meeluu joogo garan waaya. Marka saaxiibkay ma wax ku dhaceen? Haa. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu dhaho waa imaanaya. Markaas waxaa lagu yidhi waxbarashadaada iyo waxaas kasii wada dhib ma lahan, galabta markaa iskool ka imaatay ayaa saaxiibkaas arkaysaane iyo guriga wax ka dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi waxbarasho iguma soconayso saaxiibkayga oo reerkiisa dhib haysto inaan yacni waxbarasho igu socoto, waxbarashada xitaa macallinka markuu ku jiro iguma soconayso. Markaasuu soo cararay, uu soo dhuntay, iskoolka kusoo dhuntay, wuxuu soo aaday xagga guriga. Wuxuu isku dayay marka inuu wax la qabto, uu caawiyo. Akhiiranna way ku guulaysteen. Marka qisadaa ma ahan yacni qiso oo waagii hore dhacda ma ahan, waa wax hadda dhacay, haddana rag saaxiibay yihiin, waa dad walaalaas aan naqaano. Marka filinkan waxa u dan lahan waxay tahay, midda kale qisadan waa qiso dhacday oo dhab ah, waa wax hadda jiro. Raggii waa walaalo, waa saaxiibo, weli sidii walaalo u yihiin. Marka waxaan uu soo qaadan waxay tahay markii ay farxadda jirta keliya ah in saaxiibada ay wax wada qaybsadaan ma ahan. Runtii saaxiibkaaga dhabta waxaa ogaan kartaa dhibaato markay kugu soo korto mise ay kugu dhacdo ayaad ogaan kartaa saaxiibkaaga dhabta ah. Marka waxaan ani nafteyda iyo ninkan waa saaxiibkayga, waxaan nafteyda iyo nafteeda u sheegayaa asxaabteena inaan wanaajino dhibaatada markayna haysato keli, yacni markaa faraxsana keliya aan iscaawinin oo laiskugu wicin, balse markay dhib jira xitaa in la wadaago dhibka, wax laisla qabto. Marka insha Allah baarak Allah, ninkaan hadal ku dhaafa inta kale.
Ciwaankeeda.
Subscribe. Sema tu.
Wasi useme ciwaanka.
Okay, dhinaca YouTube-ka waxaad sameynaysaan subscribe, waa Cikrama. Markaa subscribe aad dhehaysaan.
Facebookna akhi Bukhaatir.
Wartoka hapa. Subscribe aad dhehaysaan insha Allah, siya videoyaal badan oo ku saabsan yacni short films Islamic ah, filimaan yacni gaggaaban, riwaayado gaggaaban oo hadda waaqaca hadda jiro aan soo dhigi doono insha Allah, oo diini ah. Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr.
Hiyo part iko sawa.
Ilaah subxaanahu watacaala markuu ka hadlaayay asxaabta wanaagsan maalinta.